Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 19-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu ka soo gaaray weerar duqayn ah oo xalay Israa'iil ay ka geysatay koonfurta waddanka Lubnaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Israa'iil oo sidoo kale weeraro lagu macneeyey xadgudub ka sii wada Marinka Gaza. Iiraan waxay muujisay mowqifkeeda ku aadan dhexdhexaadin Shiinaha iyo Ruushku ka galaan xiisadda nukliyeerkeeda ee kala dhaxaysa waddamada reer galbeedka. Ruushka oo si adag uga falceliyey qorshaha Faransiiska Ukraine uu ku siinayo 100 dayuuradaha dagaalka ee Rafale. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil oo koonfurta Lubnaan ka geysatay weerar dhimasho badan iyo dhaawac badan sababay. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey Israa'iil ay kordhisay weeraradaasi. Intaanan idiin soo gudbin Xamaas oo war ka soo saartay arrintan si adagna u beeninaysa war ciidanka Israa'iil ka soo yeeray oo la xiriirta weerarkan, aynu ku hormarna marka hore wararka ugu dambeeya ee duqayntan. Wasaaradda caafimaadka ee dalka Lubnaan ayaa ku dhawaaqday in 11 qof la dilay, halka afar kalena lagu soo warramayo in ay ku dhaawacmeen duqayn culus oo ciidamada Israa'iil ay ka fuliyeen xerada Cayn al-Xilwa ee magaalada koonfurta ku taal ee Saydo fiidnimadii xalay. Weerarkan ayaa yimid saacado un yar kadib markii qof lagu dilay weerar kale oo diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Israa'iil ay ku qaadeen gaari ku sugnaa tuulada Baliida ee koonfurta Lubnaan, taas oo sare u sii qaaday xaaladda sii xumaanaysa ee xadka labada dhinac. Wariyaasha aaggaasi ka soo warramaya ayaa sheegaya in dayuurad daroon ah oo Israa'iil ay leedahay ay beegsatay gaari ku jiray gudaha xerada Cayn al-Xilwa. Wakaaladda wararka qaranka ee dalka Lubnaan ayaa iyaduna ku tilmaamtay weerarkaasi inuu ka dhacay meel u dhow masaajidka Khaalid bin Waliid, gaar ahaan jidka hoose ee xerada, taas oo sababtay in dab xooggan uu ka kaco goobta, islamarkaasna dad badan argagax uu ku dhacay. Weerarka markii uu dhacayay waxaa la diiwaan geliyey diyaaradda daroon ah oo duulimaadii hoose ku maraysay aaggaasi, iyadoo lagu soo warramayo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo in laga soo wareeyey aagga Al Zahrani oo ku dhow deegaanka Saydo. Militariga Israa'iil waxay sheegeen in ay beegsadeen xubno ka tirsan Xamaas oo ay sheegeen inay ku jireen xarun tababar oo ku taal koonfurta Lubnaan, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in duqayntu ay ahayd mid aan loo meel diyin. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in sidoo kale Xamaas war ay ka soo saartay xalay fiidnimadii, waxaana ay sheegtay inay tahay been aan sal iyo raatoona lahayn wararka sheegaya in la beegsaday xarun tababar ay ku lahaayeen aaggaasi. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa si joogtaha waxaa la sheegayaa in hawada bari iyo galbeedka waddankaasi sidoo kale ay ka samaynayeen dhaqdhaqaaqyo military, iyadoo warkan intaasi ku darayo in tan iyo 27-kii bishii Nofembar sanadkii 2024-tii Israa'iil ay sii waday weerarada iyo duqeymaha ay ka wado waddanka Lubnaan, inkastoo xabajoojin la gaaray. Waayahay, wixii warah ee arrintan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Babalkan aynu eegno xaggaas iyo dhanka Ukraine iyo Ruushka iyo NATO xiisadda ka dhex aloosan. Intayni la socotay barnaamijyadeena aan idiin soo gudbinay 48-kii saacee lasoo dhaafay, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhiggiisa Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa kala saxiixday heshiis ballaaran oo dhanka militariga, waxaana ka mid ah 100 dayuuradaha dagaalka ee Rafale in la siinayo Faransiiska uu siinayo Ukraine. Haddaba aqalka Kremlinka ee looga arrimaya dalka Ruushka ayaa si adag arrintaasi uga jawaabay. Ruushku waxay si adag u cambaareeyeen saxiixa heshiiska dhex maray Baariis iyo Kiev ee lagu siinayay Ukraine ilaa iyo 100 dayuuradaha dagaalka ee Rafale, waxaana lagu tilmaamay tillaabadaasi mid sii horinaysa dagaalka. Afhayeenka aqalka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa wariyaasha u sheegay in Baariis waxba aysan ku soo kordhinayn nabadda, balse ay sii wado in ay dagaalka uga sii darto, islamarkaasna ay kordhinayso mowqifyada dagaal doonka ah. Si kastaba ha ahaatee, mowqifka Moscow ayaa yimid maalin kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhiggiisa waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ay saxiixeen bayaan ujeedadiisu ay tahay qeexidda dhanka difaaca ee Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo in Isniintii booqasho uu ku tegay magaalada Paris madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa waxa uu sheegay inay ka go'an tahay Faransiiska taageerada la siinayo Ukraine. Waxay tani sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo doodo adag ay socdaan, kuwaasi oo la xiriira taageerada joogtada ah ee waddamada reer galbeedku ay siinayaan Ukraine, arrintaasi oo Ruushka u arko mid dagaalka uga sii daraysa. Tan iyo February 2024, tan iyo February 24-keedii 2022, Ruushku waxa uu waday guluf military oo ka dhan ah Ukraine, isagoo qabsaday shan meelood oo meel dhammaanba dhulka waddanka Ukraine. Maalmihii lasoo dhaafay Ruushku wuxuu dardargeliyey weeraradiisa, isagoo dhul badanna ka qabsaday Ukraine. Israa'iil oo aaga kala duwan duqaymo ka geysatay. Haddaba saaka ilaa iyo waa berigii gelinkii dambe ee xalay duqayntu ay sii socotay, inkastoo ilaa hadda aan si rasmiya loo xaqiijin dhimasho, laakiin waxaa la sheegayaa in dhaawacyo ay jiraan. Goordaba oo xalay xaafadda Jabaaliya mar kale ciidanka Israa'iil waxay ku qaadeen weeraro loo adeegsaday madaafiicda goobta, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo shalay deegaan ku yaal magaalada Baytlaxam meel u dhow lagu weeraray Israa'iiliyiin, iyadoo warkun intaasi ku darayo in hal qof oo Israa'iiliya la dilay, saddex kalena la dhaawacay. Weerarkaasi ay ka dambeeyeen dhalinyaro Falastiiniina, waxaana la sheegayaa in weeraradan Israa'iil xalay ilaa iyo saakay waa berigii ay ku qaaday Marinka Gaza inay ku soo aadayaan iyadoo gudaha Israa'iil caro weyn ay ka taagan tahay, gaar ahaan weerarkii shalay ka dhacay aagga Baytlaxam, iyadoo weerarkaasina loo adeegsaday toorey iyo sidoo kale baabuur dad la jiirsiiyey. Arrimahani waxay ku soo aadayaan xilli Marinka Gaza la hadalhayo xabajoojinta ka jirta in la dhaqangeliyo, inkastoo dadka Falastiiniyiintu ay aad uga caraysan yihiin oo ay leeyihiin xabajoojin ayaa la gaaray, islamarkaasna Israa'iil dagaalka ayay sii wadaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo isna xalay hadlay wuxuu ku andacooday in ay guul ka gaareen waxa ugu yeeray tiirarka Iiraan ay taageertay ee gobolka, islamarkaasna wuxuu sidoo kale sheegay in dagaal ay kaga jireen dhammaanba furimaha kala duwan, wuxuuna ku faanay inay guul ka gaareen dagaalkaasi, inkastoo la og yahay Marinka Gaza hadafyadii ugu waaweynaa ee dagaalkaasi inaysan Israa'iil ku guulaysan. Hadafka ugu weyn wuxuu ahaa burburinta ururka Xamaas, iyo hadafka labaad oo ahaa maxaabiista in lasoo furto. Maxaabiistana si nabada ayaa lagu soo daayey kadib markii heshiis la kala saxiixday 10-kii bishii Oktoobar ee aynu ka soo gudubnay. Ururada iska caabinta Falastiiniinta si adag ayay waxay uga hadleen arrinka la xiriira qaraarkii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana soo baxaya diidmada ka imaanaysa Falastiiniyiinta ee la xiriirta qaraarkaasi oo ay ku tilmaamayaan inuu yahay mid garbaduub loogu xirayo Israa'iil in ay Falastiiniyiinta isku dayeen hubka ka dhigto. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in waddamada qaarkood, gaar ahaan kuwii diyaarka u ahaa inay ciidamo u diraan Marinka Gaza, ay ka beediidsan yihiin arrinka la xiriira in xoog laysku dayo ciidamada oo dagaalamayaasha Marinka Gaza in ciidamada caalamiga hubka ay ka dhigaan, sababtuna ay tahay baa laleeyahay Israa'iil waxay ku guulaysan weyday 24 bilood oo dagaal ba'an ay waday oo laguna sifeeyey xasuuq, cid u qabanaysaa ma jirta ayaa la leeyahay. Waayahay, wixii soo kordha arrimahaas waynu arki doonaa. Markan waxaynu eegaynaa xagga Iiraan. Xiisadda Iiraan cirka ayay ku shareeran tahay.
Maraykanka iyo Iiraanna meel adag bay kala marayaan. Iiraan waxay taagan tahay wadahadallada waxay ku saabsanaanayaan oo keliya haddii intii laysoo ag fariisto ay noqonayaan wadahadallada kuwa laystixgelinayo oo cidina cid aysan ku xadgudbayn. Haddaba aynu eegno war weyn oo Iiraan ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Iiraan waxay sheegtay inay diyaar u tahay inay tixgeliso ama ka fakarto dadaalada dhexdhexaadinta ee ay soo jeediyeen Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasi oo lagu doonayo in dib loogu soo nooleeyo wada shaqaynta Tehraan iyo hay-adda tamarta nuclearka caalamiga ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, sida uu sheegay mas-uul sare oo reer Iiraana. Kamaal Kharazi oo ah madaxa golaha istaraatiijiyadda ee xiriirka dibadda ee Iiraan ayaa hadalkan ka sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda Ruushka ee RIA Novosti Talaadadii oo xalay ahayd. Wuxuu sheegay haddii qariirad waddo oo caynkaasiya la jeediyo waan tixgelinaynaa buu yidhi, isagoo Kharazi intaasi ku daray in Iiraan ay u aragto Moscow iyo Beijing inay yihiin dhexdhexaadiyaal suurto gelin kara samaynta hanaan cusub oo iskaashi oo Iiraan ay la yeelato hay-adda IAEA. Hadalladiisa ayaa waxay imaanayaan kadib markii ergeyga ugu sarreeya Ruushka ee jooga magaalada Vienna, islamarkaasna wakiilka Ruushka ee hay'adda IAEA Mikhail Ulyanov uu dhowaan sheegay in Iiraan markaasi Ruushka iyo Shiinuhu ay 5-tii Nofembar yeesheen wadahadal saddexagal ah, kuwaasi oo ku saabsanaa barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Muddo yar kadib, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa laba jeer qadka teleefonka kula hadlay dhiggiisa Ruushka Sergey Lavrov, iyagoo ka wada hadlay wada shaqaynta Iiraan iyo hay-adda IAEA iyo horumarka ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Iiraan. Arrintu marka waxay maraysaa, Iiraan waxay leedahay hay-addan IAEA la yidhahdo ma lagu tashan karo. Warkii ugu dambeeyey waxaa sheegay Maxamed Islaami oo ah madaxweyne ku-xigeenka Iiraan ahna madaxa hay-adda nuclearka ee waddanka Iiraan. Wuxuu xaqiijiyey dagaalkii dhacay 12-kii, dagaalkii dhacay bishii Juun 12-ka maalmood socday, weerarkii ugu horreeyey Israa'iil inay ku qaaday warshad ku taal magaalada Tehraan oo soo saarta qalabka cilmi baarista lagu sameeyo. Wuxuu leeyahay hay-adda IAEA ayaaba naga taageertay dhismaha xaruntaasi, wayna ogeyd, cid kale oo ogeyd ma jirta ayuu leeyahay. Marka wuxuu sheegay macluumaadka hay-adda Israa'iil inay u adeegsatay dagaalka ay ku qaaday Iiraan. Sababtaas marka weeye sababta Iiraan ay doonaysaa inay albaabka uga xirato hay-addan IAEA. Laakiin haddii Shiinuhu uu soo galo meesha oo Ruushka uu soo galo, waxaa imaan kara xal. Hay-adda maxaa looga baahan yahay? Maxay qabanaysaa? Macluumaadkeeda sidee bay u xafidaysaa Iiraan ay ka hesho? Ma lagu kalsoonaan karaa? Inkastoo dhanka reer galbeedka ay leeyihiin Iiraan waxaan u samaynaysaa inay wakhtiga disho oo waxay ku hawlan tahay samaysashada bam nuclear ah. Maalinta ay ku dhawaaqda bam nuclearna ma la wada hadlayo. Ma la aado Kim Jong Un 50 ilaa 70 madax buu haystaa oo nuclear ah. Haddii la isku dayo in lala hadlo, wuxuu leeyahay suulkaan saaraya aniga. Marka marba haddaad nuclear yeelatid waa lagaa degayaa. Marka reer galbeedka iyo Israa'iil waxay leeyihiin Iiraan waxaan ay hadda sheegaysaa iyo waqti dhumis weeye, hawl weyn bay wadaa baa laleeyahay. Marka Iiraan way beeninaysaa arrintaas, iyadoo waxay leedahay annaga nuclearkeennii la bacrimiyeyna duqaynta lagu burburiyey, xarumihiina waa burbureen. Haddii xitaa aan dib u bilaabayno bacriminta uraniumka, waxaan ka shaqaysanayna waxa weeyaan waa arrimaha rayidka ee wax hub ah annagu shuqul kuma lihin. Marka bahasha waa la isgaadaya, halkaasay ku aadantahay arrintu. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.